إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waa iska tawjiihaad iyo markaasi talooyin guud. Awalan, Ilah baa mahadsan, awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, allihii ina waafajiyey bishii Ramadaan oo aan soo dhammaysanay, inagu soo gaarsiiye caafimaad iyo amni iyo ammaan. Waxaan ogsoonnahay dad fara badan nicmadaa Ilaahayna siiyey oo ina waafajiyey, dad badan lama waafajin. Kuwo badan iyagoo rajaynaya Ramadaan inay markaasi gaarhaan, Ilaahay ma waafajin oo qabla Ramadaan bay dhinteen. Kuwo Ramadaankii awalkiisna la joogayna dhexdiisay dhinteen. Waa nicma cadiima ay tahay inaan Ilaahay oga mahadnaqno. Ramadaan wuu dhammaaday sida bilaha kaleo markay bishaan ay u dhammaadaan, laakiin rabbigii Ramadaan maa zaala xayan. Nabi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Asidiiq radia allahu canhu khudbadiisii macruufka ahayd waa garanaysaa: "Man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut, wma Muxammadu ila rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya." Abubakr radia allahu canhu khudbadiisii waxay ahayd ciddii Nebi Maxamed caabudaysay calayhi salaatu wasalaam, Maxamed wuu dhintay, laakiin ciddii Ilaahay caabudaysay, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa nool yahay oo ma dhimanayo. Waxaan ooga jeednaa haddii bishii Ramadaan acmaal iyo khayraad iyo wanaagyo badan la samaynayey, maalintii la soomanaa, habeenkiina markaasi qiyaam iyo qiraa'at lqur'aan lagu jiray, waxaa la doonayaa in sidii loo sii wado oo aan la joojin. Maxaa yeele allihii loo cibaadaysanayey oo la caabudayey waa nool yahay, camalkuna sidii buu markaasi u soconayaa, cibaadaduna sidii bay mustamir u tahay. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay ku imaanayso. Yaqiintuna waa geerida weyn. Marka waxaa la doonayaa in camalkii la sii wado oo aan la joojin. Culimmaduna waxay yidhaahdaan waa calaamaadka lagu garto camalkii aad soo qabatay in lagaa aqbalay inaad sii waddo bacda Ramadaan. Haddii qofkii uu joojiyo oo Qur-aan hadduu akhrin jiray Qur-aankii uu joojiyo, oo hadduu salawaad markaasi sunana uu la imaan jiray uu joojiyo, oo hadduu markaas sadaqaad bixin jiray uu joojiyo, macnaa haada waxaa weeye camalkaasi aad la timid fii Ramadaan fiihi nadar, nadar baa ku sugan. Laakiin qofku hadduu sii istimraaro Oo camalkii intii ama ka badan ama in lamida ama markaas wax ka mida un uu qofki joogteeyo, waxay tusinaysaa in qofkaasi camalkiisi calaamad waxay u tahay in laga aqbalay camalkii uu soo waday. Marka camalkaa in la wado oo aan la joojin baa la doonaya. Qur-aankii qofku inuu wardi samaysto, ha bato ama ha yaraado, yacni markaasi camalka yar oo qofku uu joogteeyaa ka fiican camal fara badan oo marna lala yimaado marna la joojiyo. Markaasi axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camal Ilahay wuxuu ugu jecel yahay midka la joogteeyo walow haba yaraadee. Rakca waaxida joogtaysa waxay ka fiican tahay inaad habeenna 11 tukato, habeenna aadan tukan rakca waaxida. Maxaa yeelay qaliilun daa'imun khayrun min kaiirin munqatic. Wax yaroo joogto ah oo daa'im ah baa wuxuu ka fiican yahay wax fara badan oo markaasi kala go'aya. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Rabbaani noqo, ramadaani ha noqon. Oo macnaheedu yahay yacni mid rabbi caabudo noqo oo cibaadada markaa joogtee, ramadaani ha noqon oo mid rabbigii caabudo bisha Ramadaan keliya ha noqonin. Kun ramadaaniyan, kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Marka camalkii in la daa'imaa la doonayaa oo markaasi la joogteeyaa la doonayaa. Waa saan tilmaannayna waa calaamad ku tusinaysa in camalkaagu uu yahay markaasi biidni illaahi tacaala camal maqbuula biidni illahi tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalan, in Ilaahay laga cabsado, yani markaa daahiran wa baatinan. Waa sacaadat dunya waalaakhira, libaanta adduunyada iyo libaanta aakharaduba yani markaasi waxay ku sugan tahay Ilahay oo laga cabsado. Taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankii markaas Ilaahay ummaddii hore iyo ummadihii hore iyo marka ummadda marka u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada markaa kula dardaarmi jiray: ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka waa shay Ilaahay u dardaarmay ummadihii hore, Nebi Maxamedna uu dardaarmayo calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadda uu leeyahay bay ku tusinaysaa shaygaasi. Taqwallaahi oo macnaheedu yahay wixii Ilaahay una faray inaan fulinno, wax alle wuxuu Ilahay naga reebayna inaan markaasi ka fogaanno. Wuxuu Ilaahayna amray yani markaasi iyo wuxuu inaga reebay labaduba markaasi in lala yimaado, kii lagu amray aad fuliso, kii lagaa reebayna markaasi aad ka joogto. Macnaha taqwallaahi yani markaas saasay noqonaysaa. Taqwallaahi waa khayru zaad, waa sahayda ugu wanaagsan oo qofku uu ka sahay qaato weeye. Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Yacni sahay qaata, wax laga sahay qaato waxa ugu fiican Ilahay oo markaa laga cabsado. Marka in taqwada lagu dadaalo baa la doonayaa oo qof marka uu ka fogaado waxyaalihii markaasi laga reebay oo sharcigu inoo diiday in laga fogaado. Inaan shayga la yaraysan oo la odhan wax weyn maaha. Shaygu haddii uu yar yahay laakiin sharcigu reebay, adiga uu kula yar yahay, sharcigu markaasi mar hadduu reebay ma yara. Ayib, culimaduna waxay odhan jireen yacni laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin indur ilaa man casayt. Ha eegin macsiyadu inay yar tahay eegin, laakiin waxaad eegtaa ciddaad caasinayso yay tahay. Ciddaad caasinayso waa Allah, waa Alle awood badan, waa Alle qadiir ah, waa Alle duntiqaam ah, waa Alle idaa araada an yaquula shay-an, markuu Alla doono shay inuu markaa fuliyo, inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Marka Allahaasaad caasinaysaa. Marka inaan la yaraysan oo la odhan yani markaasi waa wax yar ama dhib ma leh, yani arrinkan in laga taxadaro baa la doonayaa. Dad badan markii Ramadaantu dhammaato, yacni maalinta koobaadba ciidka waxaa markaa lala yimaada waxyaalo waaweyn oo markaasi macaasi ah oy dhici karto camalkii uu la yimidba inay markaas sababto in markaasi uu ka buraba. Marka in arrinkaasi laga taxadaro oo markaasi macaasida yani waxa weeyaan.
Qofka barakadii iyo khayrkii iyo wanaaggii bay markaa ka masaxdaa. In markaa laga taxadaro oo laga digtoonaado ayaa la doonayaa. Ummadihii la halaagay oo Ilahay Qur-aanku markaas uu kaga sheekeeyey, waxaa lagu halaagay macaasi iyo cisyaan ay la yimaadeen baa lagu halaagay. Markuu Ilahay ka sheekeeyey, fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa. Waxaa laga dambaysiiyey fama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Fakullan akhadnaa bidanbihi, mid kasta waxaa lagu qabtay dembigiisii, dembi uu sameeyey baa ciqaabta sababay. Marka halaaku lumam waalusar bay sababaysaa marka macaasidu. Marka macaasida in laga taxadaro waa arrin muhima weeyaan oo marka aan la fudaysanin, way yar tahayna markaasi inaan markaa loola imaanin. Si gaara dalabada yani markaas soo rixilaysatay oo markaasi cilmiga soo doonatay oo u yimid markaasi majliskan shiikhu markaasi Doctor Maxamed xafidahu llahu waracaah uu inoo qaban doono, ardayda markaa usoo rixilaysatayna si gaara waxaan u leeyahay, yani markaasi waxaad runtii noolayseen dariiqatu salafikum asaalix, salafkiinnii wanaagsanaa dariiqadii lagu yaqaanay baad noolayseen. Oo maxay tahay? Wa alrixla litalab alxadiid, in loo safro oo loo rixlaysto cilmiga markaa xadiidka iyo barashadiisa. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim iska daaya, ambiyadii baa markaa cilmiga u rixlaysanayey. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo markaasi u rixlaystay inuu Khadir cilmi ka soo qaato. Yani markaasi kadibna waata qisadiisa Ilahay uu kaga warramay fii suurati Kahf, yani markaa qisada macruufka ahayd. Marka ambiyadii baa rixlaystay, waxaa rixlaystay markaasi asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la ohan jiray Jaabir ibnu Cabdillahi ibnu Camr ibnu Xaraam Alansaari wuxuu ka soo rixlaystay min almadiina, wuxuuna u soo rixlaystay ila Shaam liajli talabi xadiiin waaxid. Hal xadiid keliya inuu soo qaato buu usoo safray, weliba awr buu soo iibsaday, muddo bilana waa soo socday. Yani markaasi halkaa xadiid uu oga soo qaato saxaabigaas markaa Shaam ku sugan, Cabdullahi ibn Unays, buu halkaa ugu yimid oo markaasi uu ka qaatay xadiidkaas. Kadalika Abi Ayuub Alansaari asaguna saasoo kale Madiinuu ka soo safray oo ka soo rixlaystay. Masar baa wuxuu ugu tegey Cuqba ibnu Caamir suu markaa hal xadiid oga soo qaato. Marka waa ariiqo iyo marka arrin lagu yaqaanay dadkii wan wanaagsanaa yacni weeyaan. Marka dariiqadaasi waa dariiqo la doonaya in la nooleeyo oo markaasi cilmiga loo rixlaysto. Ibraahim ibnu Adham waxaa laga soo wariyey hadal macruuf ah: in Allaha yarfacu albalaa can hadihi alumma birixlati ahli alxadiid. Ilahay wuxuu kaga kor yeelaa ummaddan balaayooyinka iyo masaa'ibta, wuxuu kaga kor yeelaa birixlati ahli alxadiid. Ahlu xadiidka rixlada ay rixlaysanayaan iyo safarkay u gelayaan cilmiga barashadiisa buu Ilaahay kaga kor yeelaa marka balaayooyinka. Marka waa camal cadiima weeyaan, waa camal weyn weeye in la joogteeyaa la doonayaa oo markaasi beledka marka aad joogto haddii aad cilmigii yani markaasi aad xasiliso oo culimmadii joogay aad cilmigii ka qaadato, waxaa la doonayaa markaas in la rixlaysto. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala kitaab gaar ah buu ka qoray, Rixlatu Ahli Xadiid ama Alrixla lialab alxadiid, kitaab gaar uu ka qoray. Cabdullahi ibn Mascuud, saxaabigii macruufka ahaa oo garanaysaan, waxaa laga soo wariyey: low kuntu aclamu ana axada aclamu minii bikitaab illaahi tabluquhu libilu laraxaltu ilayh aw la ataytuhu. Haddaan ogaan lahaa qof kitaabka Ilaahay iga yaqaana oo geelu uu markaa safar ku tegi karo, waan u rixlaysan lahay, waan u safri lahaa. Marka in rixladu ay tahay shay sharci ah oo markaa salafkii lagu yaqaanay buu arrinkaa tusinaya. Waxyaalaha marka loo baahan yahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, baaraka allahu fiikum, in markaasi niyada la hagaajiyo, maadaama camalka weyn marka aad qabateen in niyadii la hagaajiyo, in niyadii la saxo bay markaasi baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay meesha qofka laga eegayo waa niyada weeyaan. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meesha qofka laga eegayo waa qalbiga weeyaan. Marka niyada in la hagaajiyo oo niyada markaa niyad wanaagsan laga dhigo baa la doonaya. Sida Imaam Axmed laga soo wariyey raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: talabu alcilmi laa yacdiluhu shay liman saxat niyatuhu.
Cilmiga barashada la baranayo wax loo dhigaa ma jiro, laakiin waa liman saxat niyatuhu, qofka niyadiisu ay wanaagsanaato weeye. Imaam Axmed waxaa la weydiiyey raximah allahu tacaala, sidee bay markaa niyadu u wanaagsanaanaysaa? Wuxuu ku jawaabay: yarfacu aw yanwi rafca aljahli can nafsihi wa can gayrihi. Wuxuu niyoonayaa inuu naftiisa jahliga ka kor yeeluu niyoonaya, oo markan uu soo rixlaysanayo, markan uu cilmiga soo xaadirayo, goobta cilmiga iyo xalqada uu soo xaadirayo, yacni markaasi wuxuu u imaanayaa oo qalbiga ku hayaa jahli baa kugu sugane, naftaada ka koryeel jahliga. Maxaa yeelay insaanku asal wuxuu u yahay maxay? Jahli. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Yani markaasi qof kasta markuu dhashay dee jaahil buu ahaa. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman, wax baro ayuu leeyahay ninka shaacirkaa, maxaa yeelay qofna cilmi kumuu dhalan. Marka waa inuu qofku niyoodaa inuu naftiisa ka kor yeelo jahliga. Sidaa hadduu cilmiga u baranayo, jahli baa kugu sugana, jahliga iska koryeel, waa niyatun xasana, waa niyo wanaagsan. Kadalika cilmigaa markuu barto inuu dadka sii gaadhsiiyo, faafiyo, waa inuu baranaya. Maxaa yeelay intaad baratay kumanaan min annaas, aalaaf min annaas baa jahli kaga sugan. Bal iska daa meel kale iyadoon la tegin, guriga kuwa marka kugula nool baa jahli kaga sugan cilmiga adu aad soo baratay. Marka inaad cilmigii faafiso oo dadka aad gaadhsiiso baa la doonayaa. Waxyaalaha markaasi ku tusinaya inay markaa niyadaasi wanaagsan tahay. Qofka markii la weydiiyo, cilmiga maxaad u baranaysaa? Waxaan doonaya dadka inaan ku anfaco, dadku inay iga faa'idaystaan baan doonaya, cilmiga inaan baahiyaan doonaya. Waa niyatun tayiba, waa niyo wanaagsan. Waa inuu qofku u baranayaa inuu cilmiga nooleeyo, cilmiga inuu nooleeyo waa inuu markaa u baranayaa. Waa inuu u baranayaa cilmiga inuu ku camalfalo. Mujarad inuu ku faano caalim baan ahay ama sidanaan ahay waa inaysan ahayn. Waa inuu u baranayaa inuu cilmiga ku camalfalo, oo mar kastoo cilmi uusan hore u maqal uu maqlo, waa inuu isku dayaa markaa camal inuu la yimaado. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu wax ku taraa, cilmiga nafcigiisu waa alcamalu bihi. Haddii uu cilmigu bilaa camal wax tarayo, qoladii la dhaleeceeyey oo Ilaahay oo markaa kaga warramay Qur'aanka, nimankii markaa Yahuudda iyo nimankii markaasi cilmiga lahaa, Ilahay ma dhaleeceeye. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer baa lagu tusaaleeyey, dameer kutuba waaweyn sida baa lagu tusaaleeyey. Meel kale waxaa lagu tusaaleeyey, yani ey baa lagu tusaaleeyey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Alle muxuu ka dambaysiiyey? Famahaluhu kamahali lkalb. Tusaalihiisu midkaa cilmigii ka xoobsiibtay oo camalkii laga waayey, tusaalihiisu ey buu la mid yahay. Eyga dee waa la garanayaa, tusaalaha ugu xun weeye marka wax la tusaalaynayo, waa mithaalka ugu xun. Marka hadduu cilmi wax tarayo bilaa camal, yani marka lamaa dama Allahu yani marka axbaar alyahuud, Ilahay ma dhaleeceeyeen. Marka cilmiga waxaa la doonayaa in camal lagula yimaado oo camalka lagu dadaalo ayaa markaa la doonaya. In camalka lagu dadaalo ayaa markaa la doonaya. Abu Qilaaba, taabicigii macruufka ahaa, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi, markuu la dardaarmayey ardaygiisii Yuusuf, markaasi Yunus, markaasi wuxuu ku lahaa, yani Yunusow, idaa axdaa Allahu laka cilman faaxdith lahu cibaada. Yunusow, hadduu Ilaahay cilmi ku siiyo, cibaado ku dar. Yani markaasi keliya cilmi keliya waxba ku tari maaye, cibaado ku dar Yunusow. Marka waxaa la doonayaa in camalka lagu dadaalaa la doonayaa, oo markaasi aayadda aad maqashay macnaheeda, xadiidka aad maqashay, yani markaasi inaad camal u beddeshaa la doonaya, oo camalka markaasi waa waxa maqsuudka oo cilmiga loo baranayo weeyaan. Haddii afarta arrimood laga helo ardaygii, niyatuhu niya tayiba, inuu naftiisa jahli ka kor yeelo, inuu dadka ku anfacayo inuu maqsuudku yahay, inuu cilmiga nooleeyo inuu yahay maqsuudku, inuu ku camal falo. Haddii maqaasidaasi ay ku sugan tahay, waa maqaasid xasana oo ku tusinaya markaa niyo wanaagsan, niyo wanaagsan ku tusinaya weeyaan. Marka in niyada la hagaajiyo waa qodob muhiima weeye. Niyadu sida markaa culimmadu ay yidhaahdaan, camal yarba waxay ka dhigtaa wax weyn, camal weynna waxay ka dhigtaa wax yar bay ka dhigtaa. Bisababi niya camalka weynaa wax yar buu noqonaya. Bisababi niya Camalkii yaraa mid weyn buu noqonayaa. Ibnu Mubaarak raximah llahu tacala waxaa laga soo wariyey: ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya wa ruba camalin kabiirin tuxaqiruhu niya. Badanaa yani markaasi camal yar oo niyadu ay wax weyn ka dhigto, niyada wanaagsan oo qofku kula yimid baa wax weyn ka dhigaysa. Waxaa tusaale u noqon kara arrinkaas wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salatu slam xadiiska saxiixa: waxaan arkay nin yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa. Waxaan arkay nin jannada markaasi sidaasi u mushaaxaya oo u dhex maraya. Muxuu ku helay? Fii shajaratin qatacahaa, geed uu jaray oo waddada ka jaray oo dadka dhibaysay. Bisabab geedkaasa wuxuu ku helay inuu jannada galo. Waa laan ama geed waddo laga jaray ama jidka laga jaray buu ninkaa jannadaa ku helay. Waa camal yar, haddana muxuu ku helay? Wax weyn buu ku helay. Kadalika markaasi camal weyn oo niyadu ay fasahaadinayso waxaa tusaalo ah xadiidkii macruufka ahaa: awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaamati alaaa. Dadka naarta lagu shidayo waxaa ugu horeeya saddex baa ugu horeeya. Waxaa ka mid ah mid qur-aankii bartay, qur-aankii akhriyey. Markaasaa la weydiinaya: maxaa taa u yeeshay? Wuxuu odhanaya: Ilaah daraaddaa baan u akhriyey oo sidaa u yeelay. Ilahay been ooma sheegi karo, Ilahay qalbigiisu og yahay, qalbiguu taalacanaya, yaclamu maa fi suduur. Waxaa lagu ohanaya: kadabta, been baad sheegtay, walaakin qara'ta liyuqaala qaari. Waxaad u akhrisay in lagugu ammaano oo la waa qaari, qur-aanku u yaqaanaa. Markaasaa malaa'igta la amraya, naarta loo jiidaya, ciyaadan billaah. Waa ninkii qaariga ahaa, waa ninkii qur-aanka bartay. Nabiguna muxuu inoo sheegay calayhi salatu salaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu khayr badan kuwa markaasi qur'aanka bartay, dadkana baray. Camal weyn buu ninkaasi qabtay, qur-aankii buu bartay, haddana muxuu sababay? Wuxuu sababay inuu naar ku galo, ciyaadan billah. Waa arrin halis. Kii sadaqada la baxay oo markaasi wax sadaqaystay, asaguna marka la weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa: Ilaahu awgaa baan u bixiyey. Waxaa lagu oranayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakiin waxaad u bixisay liyuqaala jawaad, waa nin deeqsiya ninkaas baad u bixisay. Naartaa loo jiidaya. Sadaqadoon ognahay fadligeeda iyo wanaaggeeda, qofku inuu tamaninayo lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, maxaad qabanaysaa? Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahu dib ii dhig, maxaad qabanaysaa? Waxbaan la baxayaa. Sadaqada qofku sidaa u tamaninayo, fadligeeda la wada garanayo, baa haddana qofkii waxay u sababtay yani markaas inuu naar ku galo, ciyaadan billah. Camalka saddexaad waa jihaad. Qof jihaad ku dhintay oo soo shahiiday baa la weydiinaya: maxaad u soo shahiiday? Ilaahu awgaa baan u shahiiday. Alla wuxuu koraya: kadabta walaakin liyuqaala jari. Been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay in la ninkan waa geesio, ma soo jeedsado, waa geesi, intaana waad heshay. Naartaa loo jiidaya asaguna. Marka acmaashii waaweynaa oo janno lagu helayey oo dadka la yimi la majeeranayey oo Ilahay uu ku sheegay dadka jihaad ku dhintaa, ha odhanina way dhinteen. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Muxuu sababay jihaadkii? Sadaqadii maxay sababtay? Qur-aankii muxuu sababay? Naar buu sababay, ciyaadan billah. Marka niyada in la hagaajiyo baa la doonayaa. Camalka aan qabanayno inaan isweydiinno: maxaad u qabanaysaa? Lima maxaad u qabanaysaa? Ujeedkaagu muxuu yahay? Haddii niyo faasida kugu jirto, camalkaasi waxba kuu tari maayo, wanaag ka faa'iidi maysid. Inuu naar ku sababo mooyaane janno ka faa'iidi maysid. Marka niyada inaan hagaajinno waa qodob muhima weeye. Niyadda inaan saxno waa qodob muhima weeye. Inaan in badan niyadda ka fakarno waa qodob muhima weeye. Aad bay marka uga warwari jireen. Xadiidkaasi markuu u sheegayey Abi Hurayra, xadiidka warinaya, markuu u sheegayay ninkii ka qaadanaya xadiidka, saddex jeer buu isbedelay Abu Hurayra, saddex jeer buu miir doorsoomay. Xadiidkaasuu u sheegayey mar buu isbedelaa, haddana wuu soo mira, wuu soo miirsadaa, haddana wuu isbedelaa, haddana wuu soo miir, saddex jeer. Yacni weynida iyo arrinkaas siduu u culus yahay baa markaasi ku tusinaysa. Marka niyada in la wadaajiyo waa qodob muhima weeye. Waxyaalahan markaa isku waaninayna waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in markaasi fursadda laga faa'iidaysto oo muddadaa kooban oo sheikhu darsigu dhigayo in markaa laga faa'iidaysto. Waa muddo kooban.
Laakiin wax weyn lagu qabanayo oo markaas wax weyn markaa lagu qaadan. Waa naga tilmaannay saxaabadii hal xadiid inay muddata shahr u safrayeen, muddata shahr hal xadiid inay soo qaataan inay u safrayeen. Innaguna yani kitaab yani akthar min 1000 wa ziyaada xadiid baa markaa muddo kooban lagu dhiganaya. Marka in la dadaala la doonayaa oo juhdi lala yimaado muddadaa kooban, yani markaasi laisku dayo in la weeleeyo cilmigaas, in la weeleeyo baa la doonaya, oo fawaa'idda sheekhu uu sheegayo in la diiwaan geliyo oo la qoro baa la doonaya. Anas radi Allahu canhu waxaa laga soo wariyey: "Qayidu alcilma bilkitaab", yani cilmiga qora oo diiwaan geliya. Marka fawaa'idda in la qoro baa la doonaya. Waxay ku tusaaleeyaan fawaa'idda iyo cilmigu inuu yahay ka sayd oo kale, ugaadhi oo kale. Ugaadhu de maxay u baahan tahay? Qofku markuu soo qabto maxay u baahan tahay? In meel lagu xidho oo la ilaaliyay u baahan tahay. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Wuxuu leeyahay cilmigu waa sayd oo kale, qoraalka la qorayana muxuu la mid yahay? Qayd iyo dabar. Waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudak, saydkaaga haddaba dabar u samee, bilxibaali alwaathiqa, dabar adag ku xidh. Haye, fa min alxamaaqati, waxaa nacasnimo ah, an tasiida ghazaalatan, inaad soo ugaarsato markaa deero, wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa, oo aad iska sii dayso, waa nacasnimo. Marka in la qoro fawaa'idda oo la uruuriyo baa la doonaya. Hadalka mashhuurkana wuxuu ahaa: bayna ahli alcilmi laa budda liltaalibi min kunnaashin yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashi. Ardaygu waa inuu buug sitaa oo muxuu ku qabanayaa? Yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashi, isagoo lugaynaya oo soconaya buu cilmiga ku qoraya. Marka in cilmiga la qaydo oo fawaa'idda la dabdiyo baa la doonaya. Waxaa la doonayaa in juhdi la sameeyo, duruusta inta sheekhu dhigaya mooy inta kale darsiga maanta la dhigay in la soo muraajaceeyaa la doonaya, oo waqti markaa la siiyo, jaaniska markaas in la siiyo, la muraajaceeyo. Maxaa yeele cilmiga haddaan la muraajacayn dee wuu iska tegaya. Salafku ridwaanullaahi calayhim muraajacada cilmiga aad bay ugu dadaali jireen, oo qaarkood waxaa la sheegaa halka dersi inay ilaa 100 jeer ku celin jireen, 100 jeer inay ku celin jireen dersiga. Waayo ma doonayaan markaas ay dhiganayaan mooyaane inuu mar labaad dib ugu soo noqdo ma doonayaan. Laakiin xaalkanu maanta sidaa waa ka duwan yahay, oo dalabadu wuxuu ku odhanayaa iminka waan iska dhiganayaa, laakiin dib baan ka muraajacayn doonaa. Waa waqti khasaare ah. Waqtiga hadda maxaad u khasaarinaysaa? Iminka waqtigaaga, juhdigaaga iyo xooggaaga isugu gee, yuu ku dhaafi. Waqtigaa dambe ood u dhiganaysana yacni markaa wax kale oo ku talagal, inkastoo aadan ogeynba waqtigaa dambe ma gaaraysaa mise ma gaaraysa. Maxaa yeelay dee qofku waqtiga uu ogyahay waa marka midka uu joogo weeye. Cilmigu waqtigu waa wax tegey iyo mid soo socda iyo mid markaa taagan. Marka qofku wuxuu leeyahay maxay? Yani markaasi midka markaa taagan buu qofku leeyahay. Maa madaa faata waalmu'ammalu gayb walaka asaacatu alatii anta fiiha. Maa madaa faat, wixii tegey ka daba tag ma leh. Waalmu'ammalu gaybun, waxa la rajaynayana waa qaybo, ma ogin arrinku wuxuu noqon doono. De miyaad noolaan doontaaba berrito? Miyaad ogta? Ma ogid. Waalmu'ammalu gayb. Haye, maxaa xala marka? Walaka asaacatu alatii anta fiiha. Saacadda marka aad joogto, saacadda marka aad joogto, taa ku fara adeego, yay ku dhaafin. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, saacadda marka aad hayso yaysan bilaash kugu dhaafin. Marka yaan la odhan waan muraajacayn doonaa iyo sida yani marka darsiga la dhigo xilliga jaaniska ku soo maraya u dhaxay labada dersi, isku darsigaasi inaad ku soo ku dabdiso ood ku muraajacayso ood ku celiso. Markaad tagtana ama beledkaaga ama meeshaa ka timid ama haddii aad joogaysidba, adigu waa inaad ku noqotaa cidda dhigaysa, adigu waa inaad noqotaa. Laakiin mar dambaan u fadhiisan doona, mar dambaan dhigan doona, mar dambaan dhegaysan doonaa, taswiif baa la yidhaahdaa. Wataswiifu matiyatu ibliis ay culimmadu yidhaahdaa. Taswiifkuna waa gaadiidka uu ku guuro ibliisku weeye. Wax kastoo aad doonayso inaad qabato wuxuu ku odhanaya maxay? Dib u dhig, waad qaban doontaaye. Oo yaa ku damaana qaaday in wakhtigaa dambe aad gaari doonto? Man yaa damaanad ka haysataa? Ma haysatid. Calaa hada marka in arrinkaa la daayaa la doonayaa oo taswiifka la joojiyo, lagu dadaalo in markaasi la muraajaceeyo darsiga, jiddi iyo ijtihaadna lala yimaado. Cilmigu laguma xasiliyo yani markaasi iska raaxaysi iyo iska hurdo laguma xasiliyo. Haddaad akhrisid taariikhdii iyo culimmadii cilmiga markaasi ku sheeganaa, yani xaalkoodu xaal cajaa'ibla ayuu ahaa. Yaxya bn Abi Kathiir waxaa laga soo wariyey: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad.
Cilmi laguma helo jismi raaxaysanaya, jismi raaxaysanaya cilmi laguma helo. Cilmigu muxuu u baahan yahay? Soo jeed badan iyo akhris badan buu u baahan yahay. Tusaale dhow, Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waa imaam la wada garanayo, waa imaam kutubtiisa lagu intifaacay sigaaran wa kibaaran. Yani markaasi kayfa kaana sha'nuhu, arrinka sidee buu ahaa? Yani waxaa la sheegaa inuusan yani hurdo caadiya seexan jirin. Akhris 12 darsi buu maalintii qaadan jiray, hurdo ma aqoonin. Markay hurdadu qabato wax yar buu indhahaas ku qaban jiray, isagoo fadhiya buu yar indhahaas ku qaban jiray, dabadeedna halkii ka sii wadi jiray. Markuu dadaalo oo akhriyo oo qoro oo wado oo wado baa wuxuu odhan jiray, ka mid ah hadalladuu odhan jiray: ida kaana hada damcu yajrii sabaabatan calaa gayri sucdaa fahuwa damcun mudayacu. Juhdigan iyo dadaalkan aan bixinayo, wuxuu soo qaadanayaa nin hore oo gabyaa ah hadalkiisii. Ninkaas shaacirkaabaa inan buu u barooranaya ninkaas, oo ninkaas muxuu leeyahay? Gabadha Sucdo loo yaqaano midaan ahayn hadday ilmadana iga timid way iga dayacantay buu leeyahay. Imaam Nawawi marka muxuu soo qaadanaya? Muxuu leeyahay? Juhdigan iyo dadaalkan iyo soo jeedkan iyo dhafarkan iyo hawshan aan ku jiro hadday tahay wax markaasi aan Ilaahay awgi, Ilaahay daraaddii aanan oga jeedin, way iga dayacantay. Lain kaana hada damcu yajrii sabaabatan calaa gayri sucda fahuwa damcun mudayacu. Marka in juhdi lala yimaado ayaa la doonayaa. Qofku inta dadaalkiisu uu noqdo ayuu noqonayaa taxsiilkiisu. Ninka shaacirka muxuu lahaa? Biqadri lkaddi tuktasabu almacaali, waman alaba alculaa sahira allayaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man alaba alaali. Muxuu leeyahay? Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali. Marba inta uu yahay juhdigaagu iyo dadaalkaagu ayuu markaa noqonayaa sare u kacaagu. Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, haye, waman alaba alculaa sahira allayaali. Ninka meel sare doonaya habeenuu soo jeeda. Taruumu alciza uma tanaamu leylan. Ciza iyo sharaf baad doonaysaa, dee cilmiga ma sharaf ka weyn baa jirta? Taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man alaba alla'aali. Ninka jawharta iyo dheemanka doonaya badduu quusaa. Badda maxaa ku jira? Bahalluu ugu tegaya, libaaxiyo. Haddana de waxa uu doonayaa ka muhiimsan, sooma? Halkaas u bareeraya khatartaas. Maadaama cilmi aad doonaysid iyo wax weyn iyo wax qiimo badan, waxaa la doonayaa inaad markaa juhdi la timaadid baa la doonaya. Qadarka inta uu yahay dadaalkaagu iyo juhdigaagu baa waxaa la doonaya markaasi, kaasaa wuxuu noqonayaa marka taxsiilkaagu. Adoo dadaal kasta bixinaya, haddaad xagga Alle cawn iyo min Allahi aada ka helin oo Rabbi uusan ku caawin, awooddaada keliya waxba kuma xasilin kartid. Waa inaad ku dadaashaa ducada iyo baryada Ilahay inuu kugu caawiyo, kuu fududeeyo, kuu sahlo. Haddaadan xagga Alle cawn ka helin, awooddaada waxba kuma keeni kartid. Ida lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faawalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu. Hadduusan qofku xagga Alle cawn iyo kaalmo ka helin, yani waxa wax yeelaya waxa ugu horreeya maxay? Dadaalkiisa. Isagoo isle wax wanaaji bay ka xumaanaysaa. Marka in Ilaahay la kaashado oo ducada la badiyaa la doonaya, ducada in la badiyo fii kulli salaa. Waxaan Ilahay weydiisanaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilah keligaa baan ku caabudaynaa oo adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka Ilahay inuu qofku aad u baryo baa la doonayaa, sujuudda ku baryo, aakhiru leylka Ilahay u baryo inuu cilmiga u furo, inuu u fududeeyo. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, sida macruufka la soo wariyo, yani markuu mas'alada baxi badan sameeyo, dadaal badan sameeyo, juhdi badan uu sameeyo oo masalada u bixi weydo, waxaa la soo wariyaa intuu tago masaajidda cidlada, intuu tago oo halkaa ku sujuudo, ku tukado, baa wuxuu odhan jiray: yaa mucallima Aadama callimnii, yaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Markaasa wuxuu leey: fayuftaxu lii. Allihii Aadam barayow, anna i bar. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Asmaada musamayaadka o dhan Nebi Aadam Ilaah baa baray. Marka wuxuu leeyahay: yaa mucallima Aadama callimnii, allihii Aadam wax barayow, anna i bar. Wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii, allihii Sulaymaan fahamsiiy, anna i fahamsii. Markii arrintii ay galeen, qadiyaddii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo aabihii Daawuud, alle wuxuu fafahamnaaha Sulaymaan. Marka allihii Sulaymaan fahamsiiyo i fahamsii, allihii Aadam barayoo anna i bar. Markaasaa fa yuftaxu lii, waa la ii furi jiray masaladaba, fa yuftaxu lii. Marka qofku si kastoo u xifdi badan yahay, si kastoo u karti badan yahay, kuguma filnaa hadduusan Rabbi ku caawin oo Rabbi uusan kuu sahlin oo Rabbi uusan ku waafajin. Awood keliga aad leedahay kuma keeni kartid. Marka ducada in la badiyo, baa markaasi la doonaya. Macallimiinta Qur'aanka yani kolley waxaa fadli oogu filan shaqaday hayaan iyo markaasi hawshay hayaan, oo ah dadka inay barayaan maxay? Kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamu rabbi alcaalamiin inay barayaan. Inuu nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu qur'aanka inay yihiin maxay? Inay yihiin ahlullah. Inuu nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dadka kuwa ugu khayrka badan leh. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka kuwa ugu khayrka badan waa kuwee? Khayrukum waa ismu tafdiil weeye. Kuwa ugu khayrka badan leh waa kuwa markaasi Qur'aanka bartay, dadkana baraya. Marka waxaan leenahay hanii'an lakum, yacni shaqo weyn, shaqo markaasi aad markaasi u qiimo badan baad haysaa. Ina lilaahi ahliina min annaas. Ilahay wuxuu leeyahay dadka dad buu ku leeyahay. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi ahlullaahi, ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu. Yacni ahalka Ilaahay waxaa weeye ahlu qur'aanka weeye. Marka fadli taasaa ugu filan, miisadaasa markaasi iyo tilmaantaasi in lagu tilmaamay inay ahlullahi yihiin baa fadli ugu filan. Waxaa la doonayaa marka inay hawsha ay hayaan ay hagaajiyaan baa la doonaya. Waxaa la doonayaa inay noqdaan, maadaama shaqadii ugu wanaagsan ay hayaan, inay dadka u noqdaan qudwa saalixa, dad lagu daydo, yani marka oo wanaagsan baa la doonayaa, oo ardayda ay wax barayaan ay markaa saamayn ku yeeshaan, inay ta'hiir ku yeeshaan dadku, yani ama bulshadu. Yani waa meesha tacliimta ay ka soo bilaabaan, waa madaarista Qur'aanka wey. Ku kastaoo markaasi tacliinta ku jira wuxuu odhanayaa waxaan ka soo bilaabay malcaamadda. Ku kastoo xil haya wuxuu odhanayaa waxaan ka soo bilaabay malcaamadda. Marka waa aasaaskii iyo gundhigii bay u yihiin, markaa meeshii wax laga soo bilaabayey bay markaa gacanta ku hayaan. Almuhim, marka waxaa la doonayaa inay noqdaan qudwa saalixa, inay markaa ku dadaalaan ummadda iyo dadka ay gacanta ku hayaan, inay xil badan iska saaraan baa la doonaya, oo aysan noqon base uun wax ka qaado, wax ka qaada keliya aysan noqonin, inay markaas ummaddaasay u hagaajin lahaayeen, caqiidadooda u sixi lahaayeen, yani markaasi u tawjiihin lahaayeen, talada toosan u siin lahaayeen. Arrinkaasaa la doonaya. Yani maadaama yani adduunku tatawur badan uu samaynayo, yani waxaa dhici karta macallimiintuna markaa inay yidhaahdaan dunidaa socota la jaan qaada, oo wax badan markaasi ay oo la doonayo, aadaab badan oo la doonayo inay ilaaliyaan ay markaa isaga tagaan. Marka qodobkaas waa qodob muhima in yani waxa weeyaan uu macallinku yeesho akhlaaqu ahli lqur'aan. Arrinkaana wuxuu ka ogaan karaa bal kutubta mawduuca laga qoray qofku inuu akhriyo, Akhlaaqu Xamalat alqur'aan lilaajuri raximah allahu tacaala, markaasi Atibyaan fi Aadaabi Xamalat alqur'aan linawowi raximah allahu tacaala, iyo kutubta la midkaa qofku inuu akhriyo, oo markuu hawshan gelayo inuu yahay calaa bayina, maada calayhi wamaada lahu, maxaa saaran, maxaa xaq isagu muxuu leeyahay, maxaase xaq loogu leeyahay, qofku horta inuu ogaado. Laakiin Qur-aanka baad baratay mujarad yani iska fur madaraso iska furo inaysa arrintu noqon, maxaa yeele akhtaa badan buu ku dhacaya. Arrimaha yani muhimka ay tahay waxa weeye in ardayda yani waxa weeyaan kelmado wanaagsan lagu yidhaahdo oo Qur-aanka la jeclaysiiyo, loo sheego inuu yahay maxay? Kalaamullahi inuu yahay, kalaamullahi inuu yahay, kalaamu khaaliqi hada alkown, allihii kownkan abuuray kalaamkiisa inuu yahay, inay dadka markaa u sheegaan oy fahamsiiyaan Qur-aanka iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, inay markaa arday ka dhaadhiciyaan. Aayadihii imaamku inagu tujinayey waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan ku soo dejin lahayn Qur'aankan buur, haddaan buur ku soo dejin lahayn, lara'aytahu khaashican, waxaad arki lahayd buurtii khushuucsan, weliba mutasadican, dildilaacaysa, min khashyat illahi, ilahay cabsidiisa. Marka waxay ku tusinaysaa cadamatu hada alqur'aan, weynida Qur'aanka markaas uu yahay, weynidiisa bay ku tusinaysaa. Marka inuu macallinku ardada u sheego yani inuu yahay tanziilun min araxmaani araxiim, xagga Alle inuu ka soo degay, kalaamu rabbi alcaalamiin inuu yahay, weynidiisa iyo qiimihiisa, fadliga markaasi uu Ilahay agtii qofku ka helayo inuu markaa ardada u sheego baa la doonaya. Waxaa la doonayaa yani markaasi ardayda inuu tashjiiciyo oo kelmado wanaagsan uu ku yidhaahdo. Culimadu waxay yidhahdaan kelmadaha wan wanaagsani qofka saamayn bay ku yeeshaa, saamayn bay ku yeeshaa. Waxaa dhici kartaa kelmad uu qofku markaa u sheegay, macallinku ardaygiis u sheegay, inay beddesho gebigiisuba oo ay u sababto inuu noqdo markaasi yani qaa'id min alquwaat.
Mid ummadda markaasi hogaamiye inuu noqdo, inuu markaasi sabab u noqdo ummadda Ilahay sababtiisa inuu ku badbaadiyo. Tusaalayaal maalan, alimaam Adahabi raximah llahu tacaala baa shiikhiisi baa wuxuu arkay, Albarzali baa wuxuu arkay far uu qoray, khadkiisii buu arkay. Wuxuu ku yidhi markaasi: khatuka yushbihu khata almuxadisiin, khadkaagu khadkii muxadisiintu u egyahay, qoraalkaagu khadkii muxadisiinta buu egyahay. Wuxuu leeyahay Imaam Dahabi raximah llahu tacaala, halkaasa waxaan ka jeclaaday cilmiga xadiidka. Imaam Dahabina de waa la garanaya, waa min a'imat alxadiid. Alxaafid Ibn Xajar baa wuxuu leeyahay, waxaan cabbay biyaha Zamzamka, Ilahay waxaan weydiistay inuu siiyo xifdiga Dahabi oo kale. Marka Xaafid Dahabi waa macruuf. Maxay ka soo bilowday marka xadiidka iyo barashadiisa iyo dadaalkiisa iyo khidmadiisa? Waxay ka soo bilaabatay kelmadda uu sheekhiisu ku yidhi: khatuka yushbihu khata almuxadisiin. Kadalika alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, kama fi taarikhi Baghdad, shiikhiisii Isxaaq ibnu Rahawayh oo ardaydiisii la hadlaya maalin maalmaha ka mid a baa wuxuu tilmaamay waxaa ficnaan lahayd in la helo arday ama qof kulmiya axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddaasaa qalbigay ku dhacday buu. Min huna Bukhaari inuu kitaabka qoro qasaska la sheegay taasaa ka mid ah. Kelmadda uu ka maqlay shiikhiisii oo odhanaya, dama odhan Bukhaari adigu qor, ma odhan. Haddii la heli lahaa qof qora axaadiista rasuulka calayhi salatu slam oo saxiixa ah, bimacna lakaana xasanan, way ficnaan lahayd. Kelmaddii baa saamaysay, kelmaddii baa ta'hiirisay. Faallafa acdama kitaab bacda kitaab illah, wuxuu qoray kitaabka ugu weyn kitaabka Ilahay dabadii, waa Saxiix Albukhaari, oo ummadoo dhan isku waafaqday ayuu qoray. Marka waxaa dhici karta kelmadda aad ku leedahay ardayga, yani markaas inaad qaari noqotaa dhici karta, yani sawdkaagu wuxuu u egyahay yani sawdkii Sheekh Hebel, yani markaa qaari baad noqon doontaa, inayba u sababtaba an yakuuna min alquraa'i alkibaar biidn illahi tacala. Marka kelmadda wanaagsan, nabiga wuxuu inoo sheegay calayhi salatu salam: walkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad weeye. Waquluu linnaasi xusna waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Kelmadda wanaagsani qof markaasi waa inuusan kala bakhaylin ardaygiisa oo tashjiiciyo, inuu ka taxadaro inuu markuu xanaaqo ama uu qalad sameeyo inuu markaasi garaaco. Darbigu waa shay aan sax ahayn weeye. Yani markaa weliba darbiga dee markaa nabar geysanaya, dhaawaca geysanaya, waa lama ogola. Macallimiintuna dee in badan oo ka mid ah dhangado waaweyn bay sitaan. Arrinkaasi waa qalad. Waxaa dhici karta inay u sababto inuu ardayga waxbarashadiiba ka cararo, diintiiba ka cararo. Nin shiikha wuxuu ii sheegayey, yani ilmo laga keenay dibadda oo Hargeysa la keenay oo markaasi Qur-aan barashadii loo keenay oo halkaa lagu hayey. Dabcan Qur-aanka wuu bartay, wuu noqday, meelihiiba ku noqdo ka yimid. Waxaa la ii sheegay inuu diintiiba ka baxay, diintiiba inuu ka baxay bisabab in la garaaci jiray, in la dili jiray, in markaasi la dhangadayn jiray. Dee waad ogtihin waddamadaasna dee lama ogola in ilmaha la taabto. Inuu diintiiba ka baxay baa la ii sheegay, ciyaadan billah. Marka waa arrin halis. Marka macallinku inuu u noqdo markaasi bulshadii ama dadkii yani mid diinta ka cayrinaya oo markaasi ka fiijinaya lama ogola. Ina minkum munafiriin buu nebigu ku lahaa nin salaaddii dheereeyey oo saxaabada ka mid ah: ina minkum munafiriin faayukum ama annaasa falyukhafif. Yani waxaa idinku jira kuwa dadka diinta ka cayrinaya, haye kiini imaam noqdaa ha gaabiyo, maxaa yeeley fa ina min waraa'ihi adaciif walsagiir walkabiir wadalxaaja. Marka waxaa la doonayaa inaan munafiriin la noqone, in ducaat ilaa diin illahi marka in la noqdo, iyadoon ognahay weerarka ku socda diinta iyo markaasi dacwada saxiixa iyo markaa diinta Islaamka si guud, in macallimiintii ay noqdaan dad markaasi u sababaya dhalintii yaryarkii inay ka cararaan meelihii Qur-aanka. Arrinka in laga taxadaro oo qofku markaasi uu noqdo daacin ilaa diin illaahi, uusan noqon yani markaasi mid u sababa in ilmihii markaasi uu nufro diinta ka qaado. Waxaa la doonayaa kelmad wanaagsan, si wanaagsan loo dhaqmo. Saxaabigii la ohan jiray Mucaawiya ibnu Xakam Assulami, waa garanaysaa, markuu salaadda ku hadlay qalad buu sameeyey, salaad buu ku hadlay. Markuu nebigu ka baxay salaadda calayhi salatu salaam, wuxuu weydiiyey: yaa hadlaya? Waxaala hadlay. Wuu nebigu u yimid calayhi salaatu salaam, wuxuu u sheegay: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shay min kalaam innaas, salaadan dad hadalkood kuma jiro, waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Intaasuu nebigu u sheegay calayhi salatu salaam.
Wuxuu leeyahay markaan u imaanayey waxaan islahaa kulle waa lagu garaacay, waa lagu edbin doonaa, waa lagu dhangadayn doonaa. Wallahi ma darabanii walaa shatamanii walaa kaharanii, ima dilin, ima hiifin, ima garaacin, imana caayin. Bas wuxuu ii sheegay ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, kuma habboona dadka hadalkooda, inama hiya tasbiixu waltakbiir wa qira'atu alqur'aan. Famaada qaal? Marka kelmaddaas kayfa aharat Mucaawiya ibnu Xakam Assulami? Sidee bay u saamaysay? Wuxuu wallaahi maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana minhu. Ilaah baan ku dhaartay, ma arag bi mucallim horti iyo gadaashi toona ka fiican ma arag. Marka in sidaa la noqdaa la doonayaayo, mucallinow aad noqotid yani markaasi mid khayrka dadka usoo jiida. Inaad waxaa markaa la doonayaa aadan xataa ardaygu hadduu qalqaali yahay ama uu arday rabshoolaa yahay inaad yani u sabirto, inaad xilmi muujiso baa la doonaya. Xilmi, dulqaad inaad muujisaa la doonaya. Maxaa yeelay nabigu muxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabigii? Ina fiika lakhaslatayn yuxibuhum Allah warasuuluh. Laba waxaa kugu sugan sifo iyo laba tilmaamood oo Ilahay uu jecel yahay. Maxay yihiin? Alxilmu walanaah, alxilmu walanaah. Waxaa kugu sugan dulqaad iyo kaadsiimo. Marka inaad dulqaad muujiso baa markaa la doonayaa, oodan la tafaaculin ardaygii, yani markaasi aad ka soo qaaddo naftaada inaad tahay ka tabiib, arday, dhakhtar oo kale, wax daweynaya, wax ilaajinaya inaad noqotaa la doonayaa. Dee dhakhtarku waxaa loo keenayaa intaasoo kala jaadaa loo keenaya, xanuuno kala duwan qaba. Hadduu yidhahdo maya maya, cidna daweyn maayo ama dadkaasi yaan la ii keenin, miyay suurtoobaysaa? Waa maya. Marka dadka lagu keenayo waa ashkaal wa anwaac, waa ashkaal wa anwaac. Qof marka waxaa la doonaya inuu noqdo xaliim. Culimadan waxay yidhahdaan alxilmu ra'su alakhlaaq. Akhlaaqda waxaa la barkow ka ah xilmiga iyo dulqaadka. Marka in lagu dadaalo xilmiga iyo dulqaadkaasa la doonaya oo markaasi ducaat ila khayr la noqdo. Kolley kelmadda waan dheeriyaan filayaa, inahaasaan kusoo koobaya. Ilahi waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda inuu ina waafajiyo, acmaasheennana uu ka dhigo khaalistan liwajhi alkariim. Waxaan kaloo Ilahay weydiisanaynaa inuu matar khayr qaba ina siiyo. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa tawfiiqda inuu ina waafajiyo. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.